Dee beesha ugu ballaadhan baanu nahay. Hadday beele tartamayso, beesha shan gobol degta baanu nahay. Tartankaagu rubaca Burcuu ku hadhaya haddii beeri tartanto oo Somaliland, ummadda Somaliland ee fadhiday ay beele usoo tartamaysay, dee Cigaal gacanta looma taageen oo codka reer Somaliland ee dhammaystiran uu Garxajis hogaaminayo gacanta sidaa lama yidhahdana, madaxweyne ma noqdeen. Muusaha saaka fadhiyaana hadday beela tartamayaan, codka Xaaji Saalax sidaa lagama yidhaahdeen, oo Salaxley sidaa lagama yidhaahdeen, oo Oodweyne sidaa lagama yidhaahdeen, oo Bariya Galbeed sidaa lagama yidhaahdeen, oo sanduuqa laguma gureen ee xisbiyaha ummadda laga iibiyey. Hadday beela tartamayaan, ma aaminsani 21 sano inaad subeerawalnimo iyo qabiilnimo iyo reernimo aad darajadan kusoo gaadhay. 21 sano dalka aad ku xukumaysay, horta waxaad meelka dhac iyo aflagaado iyo cay iyo fawaaxish ku tahay ciddii kuyuuga Muuse u gashay iyo ciddii Cigaal gacanta u taagtay iyo ciddii Axmed Yuusuf Yaasiin xilka kula ilaalisay Daahir Riyaale Kaahin 21-kaas sano ee Subeerawel uu dalka xukumayay. Haddawaad maqlaysaa? Haddiise la tartamo ood qabiilba ka dhigto ood tidhaahdo dadku qabiil ahaan noqdaanoo waa la tartamaya, dee xukunka xageed ka keenaysaa? 370 cod ayaa diiwaangelintii commissionka beelweynta Garxajis bartaa loo dhigay. 1 million vote-na weeye oon soo wada xaadirayne. Waa qodobka aynu isla hayno, adig iyo aniguba aynu isla hayno, aynu isla ognahay. Codka beeshaadana 140,000 oo cod, 240, astaqfirullah, 240,000 oo cod ayaa lagu qiimeeyey. 100 iyo hodhadho ayaynu bartaa horta ku kala marnay. Macnaheedu weliba Garxajisma diiwaangelin, waa dhiirigelin iyo orod lagu ordayo. Hadday tartan noqotona, beeshu Sanaag bay degtaa, oo gobolka Sool bay degtaa, oo Tog Dheer bay degtaa, oo gobolka Saaxil bay degtaa, oo gobolka Maroodi Jeex bay degtaa. Haddaa maqlaysaa? Gobolka Awdalna iyadoo sidan u taagan oo gobolkii dhammaan sidaa u taagan yahay oo buurta Sow iyo Samow Boorama sidan usoo kuududo, ayaa beelweynta Gadabuursi iyaguna ay Doctor Cabdiraxmaan dhinaca saareen. Marka gobolkaasina waa Garxajis Jimco dhashay oo codkiisa akaad ka arkaysay ood ka daawanaysay, oo kii Bakaad ka daawanaysay, oo kii buurta Sow iyo Samow Boram iyo Sinjiga Samaroon Siciid, Habar Carfaan, Musafiin, Maxamed Case iyo Makahiil ayaad caadi u daawanaysay. Salal iyo gobolka Saylac Gadabuursiga joogiyo abtiyaashood mabaansan, iyagana daawadaad ka noqon doontaa. Haddaba doodi waxay ka taagan tahay, dee tartan waynu ku kala tagnay. Haddaad qabyaalad soo abaabusho oo waxaagu ay qabyaalad noqoto, 370 cod baan ku hayaa xarunta commissionka, adiguna aad haysaanaan hayaa. Haddaa maqlaysaa? Maalin weytore Solteeka iyo saddex qof oo wada fadhiya halkan Jigjiga Yar ha yidhahdaan waa nala dhex fadhiyaa. Ayuu yidhi, horta maxaynu tartami? Caqliyadda Solteeka usoo noqoto, wuxuu maxaynu tartami? 100 iyo dheeraad baan innaga iyo Garxajis horta bartaa ku kala kacna. Waa Garxajis iyo Habarawal. Macnaheeda maaha horta inaynu beel ahaan dee leenahay, beelu waa islaaleegii, cod ahaan isma leeka. Oo Garxajis waa beesha dhowr iyo labaatanka xildhibaan leh, waa beesha shanta gobol leh, waa beesha gobolka Jarar majority-ga ka ah. Markaad gobolka Jarar joogto ee aad hawdka qabato, dee 2 habeen iyo 2 maalin buu gaadhigu u kala dhaxaya deegaanka beeshu ay degantay. Shidanna dee waa Boosaaso dusheeda, halkan kalena dee waxa weeye cusbitaalka Hargeysa. Waa beesha intaa deegaana bakhaaradeedu ilaa iyo cusbitaalka Hargeysa ay waran yihiin. Sidaa daraaddeed diiwaangelintaynu ka hadlaynaa, nambarka codeed ee isdiiwaan geliyey baynu ka hadlaynaa, oo saaka kama hadlayno dee sabaysto oo adiga oo caaqilkii colaadda xaggaa ka hogaaminayay iyo anigoo caaqil nabadeeda oo Somaliland u nabad oo ummaddana ka hadlaya. Tartankii golaha baarlamaanka aynu ku kala tagnay, kii golaha deegaankana waynu ku kala tagnay. Marka qabyaalad ummad ha ku abaabuli, adoo ku hadhaya inaad qabyaalad ummad ku hagto oo aad ku abaabulsho oo aad tidhaahdo qabyaalad ha lagu codeeyo, dee waynu kala tegaynaa, waynu kala hadhaynaa. Waxa soo hadhay markaa dheeraadka aynu kala sidanno 100-kaa cod ee dheeraada, weliba 240-kaa cod ee meesha yaalla Waxaa ku jira codkii waxa weeye beesha la yidhaahdo Maxamed Case, waxaa ku jira Akishe, Madigaan, Gahayle iyo ummadda meesha joogta. Codad fara badan oo ummadda kale ay leedahay ayaa ku jira oo leadership iyo hoggaan iyo talo iyo tusaale intaba u ah abaabulkii codadka deegaanka la keena. Halka qiyaastii markaa 200 iyo waxoogay ayay noqonaysaa codkaad doonaysa inaad qabyaaladda ugu tunto. Anugu kama hadlayo beesha Subeer walaadaan kula hadlayo oo arrintaa runtii dee u daadihinaya. Aragtiduna waxa weeyaan inaad meesha cidlada laga tegay aad durbaan qabyaaladeed u qaraacdo oo aad u tunto. Durbaan qabyaaladeedna madaxdii hore ee 21-ka sano soo xukumaysay ee belweynta Subeer Awal kumay helin ee Somaliland baa codka lagu helay. Saakuna cadhadu halkay ka timi Sabaysto waan garanayayo cidlaad fadhidaa, gaga cidlaa iyo goob cidlaa baad Sabaystow adigu dhex fadhidaa oo aad Somaliland bartankeeda gagada cidlaa baad ka dhex fadhidaa. Gagada cidladeed Somaliland ka fadhido ee adigu aad bannaanka ka taagan tahay, aragtideeda iyo mabaadi'deeda iyo filosofigeedu intuba waxay dhigaysaa, tilmaamaysaa 2017 codadkii Muuse Biixi u codeeyey inaan gacanta lagu haynin. Yaad kula tartamaysaa? Yaad u ordaysaa? Waxaad tiri beelaha kalaha loo yeedho. Dee waad u yeedhiye, codkii Habar Jeclo bannaan buu kaa tego, bartaasuu tegey. Dadkii eryayeyna adigaa kow ka ahaa, dadkii duqaynta waday adigaa kow ka ahaa, kuwii diyaaradaha in la xanibo ay beesha Habar Jeclo lahayd adigaa kow ka ahaa, kuwii wasaaradaha iyo eriboodka dhallinyarada Habar Jeclo ka soo dareerinaya adaa kow ka ahaa, kuwii buugga daawacayay ee xukuumaddii Kulmiyihii horena tuugo qoray, Kulmiyihii dambena xalaasha qoray adaa kow ka ahaa, oo raggii hogaaminayaad kow ka ahayd. Haddawaad maqlaysaa, adiga ayaa kow ka ahaa raggaa eryanaya siyaasiyiinta Axmed Silaanyo soo saaray ee uu beesha Habar Jeclo u soo saaray, maadaamuu isagu da' taagan yahay, tuugta iyo toorreyda u kala bixiyey waa adiga. Ragga saraakiisha darajada in laga dhimo abaabulayey ee qabyaaladda abaabulayey, Suldaan Sabaysto, waa adiga. Ragga in Dahabshiil colaad loo sameeyo oo la yidhaahdo warshadda sibidhka ma maalgelin karo ina Awsiciid iyo beeshaadana u abaabulayey oo uu fangareeyey ina Awsiciid waa adiga. Ragga hangarka ilma indho deero iyo Berbere ka sifaynayay beesha Habar Jeclo iyo ninkii qarash haystaa ee dhulka danta guuday dadkuba wada haysteen iyo hangarrada kala wareegayey waa adiga. Halka ay biyaha colaadda belweynta Habar Jeclo Muuse keli kuma ahee, ninka hogaamiye adigu ahaa. Ninka madax dhaqameedkooda waslad xaaraana ku tilmaamayay waa adigoo saaka la cafiyey oo boqorkii nadiifta ahay Geeska Afrika boqornimadiisa ku dhaafay ereyadii wasakhda lahaa, xajiinta lahaa, aflagaadada lahaa, cayda lahaa ee aan suldaan afkiisa aanay ahayn. Inaanad suldaan ahaynna taasaa tilmaamaysa. Sabaystow, Habar Jeclada aad daydayaysaa waa iyo caqliga adiga kugu jira ee aniga igu jira Habar Jecle ku jira. Ka aad halkaa la fadhido ayaa Habar Jeclana ku jira, anigana igu jira, ummadana ku jira. Raggu waa iyabusa la yidhi waa adigoo kale. Habeen intaad soo fadhiisatay miyaa tiri adigu aad suldaanka caawa u doontide oo Muuse suldaanka ag fadhiyaa waa adige? Habeen intaad soo fadhiisatay miyaa tiri diyaaradaha Habar Jecle maxaa lagu leeyay? Hargeysa Kalaab maxaa lagu leeyay? Saaka aynu fadhino suuqa Waaheen, suuq leeg ragga sheerka laga siiyey ee santarkii magaalada Hargeysa, suuqa dushiisa bartanka laga dhisayo suuqa Waaheen, suuq leeg waa adiga iyo Muuse Bixi iyo taajirkii xaafadda. Soo intaa maaha. Ninka shaambada sitay ee qarash ka galay ee hantidiisii ka gashay ee Suldaan Siciida ragga colaadda ku qanjiidhinayey ee magaalada laga tegaya, siduu magaalada laaji u sito warqadii qaxoontiga ee Oromada sito, deegaanka waa la boobay, magaalada waxaa soo gashay dabayl bari, dhulkii waa la boobay, siiga casbayna soo gashay. Raggii abaabulayey colaadda beelweynta Habar Jeclo adaa kow ka ahaa. Garxajis umaad jeedin, waxaanad ugu jeedin dee Garxajis xaruntan ma dhadhamin, mana soo ag istaagin. 35 sanona kursiga bannaan bay ka fadhiyeen.
Haddaad maqlaysaa, laakiin amaha kugu raagtay inaad leedahay baad ismoodaayo, maadaamood sagaal mushahar la tod qandaraasyada qarankana qayb ka qaadato, waata kugu kaliftay inaad tidhahdo ina yaro Habar Jeclay airportka siduu u fadhiya ood xaafadayda kasoo dareeriso. Wasaaradahay Habar Jecla ii dhistay ee uu ina Xaashi dhisay ee dowladdii Habar Jecla dhistay ayaa tiri kasoo dareera 1 2 3 4 5 6 7 7. Markaasaad Cabdalle Sacad iyo reer Samatar iyo ciyaal dhalinyaro xaafado kale ku gurta, iyagoo labaduba xaq u leeyihin airportka inay ka shaqeeyaan oo airportku uu yahay sidaada meyhiye hanti qaran ummaddu leedahay, hase hatee deegaankaygii uu yahay. Kuwii wasaaradaha fadhiyeyna bartaa intaad ka soo dareerisay ayaa daawado ka ahayd oo tiimkii dareerinaya baad ka mid ahayd ee qalinkii iyo warqadda sitay ee dabadda fadhiisanayay. Yaad kula tartamaysaa macayda tuugnimada dowladda xukuumaddii Siiraayo? Ma waxaad kula tartamaysaa fartiinaydun eedi raggii meesha fadhiyey? Ma waxaad kula tartamaysaa ragga saaka Xirsi looga taagla iyo toorriila u bixiyey ee ku haystay sideed wasiirka u noqotaa madaxtooyada ee caydii aflagaadada toddobadii sane ee Axmed Siraanya fadhiyena la daba joogay? Maxaad ku helaysaa codka beesha? Shalay amaha waad tiri waan ku leeyo, amahdii waa la bixiye. Saaka maxaad ku helaysaa? Sababtaad ku helaysa bal sheegaynu ku tartamayno. Maxaynu ku tartanaa? Ma fartayna eedaan? Haddee afkaagaad eegtay kaad ku caytamaysay ee dadka ku eryanaysay, uu isagu yidhi fartiina eeday, hayaa saaka banaankaa diray. Habar Jeclo waa taa hadlaysa kule 70% iyo 80 iyo 90 waanu ciraysanay, isbedel baa tegaya, waanaba la tegaya, banaanka la tegaya. Dood maqlaysaa? Habar Jeclo ma bariiskii basmaatiga ahaa iyo beentii bay kuugu codaysaa, iyadoo hubka Yeman laga soo dejiyo iyo qoriga 500 ee Etoobiya laga soo siisto iyo mushaharka 60% miisaaniyadda qaranka aanad suulamadow duldhigin oo aad tiri macwiis ku dagaalama, adnaad hudheelada Hargeysa ku cashaynayso? Habar Jeclama waxay kuugu codaynaysaa basmaati iyo boosh cadde aad tiri ciyaalka suulamadow ha loo geeyey, iyadoo miisaaniyadda 60% dadka fudafudeeye aad kow ka tobarta aad fadhido? Habar Jeclo taasay kugu codaynaysaa? Jawaabta adiga iskale. Habar Jeclo waxay kugu codaynayso adaa kasoo jawaabi. Codkaa lagu tartamaya cillaad ka taagantay. Saa tiri Xaashi iyo Xirsi xeba sheegi maayaane, anaa Habar Jeclo soo qaadanaya, anaa maamulaya, codkeedii la soo wareegaya anigoo sabaystaa. Anigu meesha Subeera walla hadli maayo, adaan kula hadlaya. Xaashi iyo Xirsi waxay ka tegeen dadka cuqdada qaba oo adigu aad kow ka tay. Maaha beenla kuma matashid, waxaad ku matashaa aragtidaada, mabaadi'daada, mashaariicdaada iyo qabyaalad iyo xiqdiga aad meesha la soo fadhido. Gobolka lagu tartamaya waxaa ka mid a gobolka Awdal ee Ciise iyo Samaroon. Awdal, sinjiga Samaroon Siciid. Waxaa lagu tartamayaa Muusafiin, Habar Carfaan, Makaahil iyo Maxamed Case. Waxaa lagu tartamayaa Mabaasan. Waxaa lagu tartamayaa Kishe, Gurgure iyo Madigaan. Waxaa lagu tartamayaa Gabooye. Waxaa lagu tartamayaa beelaha Durriyadda, Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub. Halkeed tartankaagu fadhiisanayaad leedahay saaka? Reerkaasaa 100% sacabii qaraacaya oo anigoo sabaystaa oo suldaankii Musabiixiya aanu keenayaan u wadaa. Adigu intaad Habar Jeclo u tagto, suldaankii Muusaa tayo saaka ku hadhay, intaad Habar Jeclo fadhiisato bariga Burco, bal waxaad tiraa: "Habar Jeclo, suldaankii Muusaana kaalaya codka keena." Intaad u abaabulayso 240 cod oo majoritigu isaga raacaya, ina inta ka carartay aad leedahay way naga tegeene meelha lagu qoranaa, isagaa naaska ka toogtay, isagaa nusbaloor ka qaaday, isagaa State Houseka ka dareeriyey, isagaa lineka New Boliiska ka dareeriyey, isagaa carruurtoodii ka soo laayay, biil la siin waayey, isagaa barakacayaal bannaana dejiyo daadadku ku qaateen, isagaa eryanaya. Waa miduu baloor ka qaadiyo, miduu geerash ka qaadiyo, mid meel ku oyeysiyo, miduu toogtay iyo miduu cunuqabateeyey, mid meheradiisii isxidhay iyo mid fakriga gaajada dadka ula siman oo daanta iyo daantani dadku waa simanaan dhinaaju Somaliland Hargeysana.